Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeenna maanta waxay dhacday bilowgii 90-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay, waxayna ka dhacday Hindiya, gaar ahaan gobolka Maharashtra. Waxaa jiray xilligaas haweeney lagu magacaabo Anjambai. Anjambai waxay ahayd haweeney 40 sano jira, sidoo kalena waxay ahayd hooyo gurigeeda aan muhiimad badan siin oo muhiimad badan aan iska saarin. Sidoo kalena waxay ahayd islaan tuuga oo jeebsiiba, inta badanna waxay wax ka xadi jirtay meelaha tareenada laga raaco oo saxmadda ah ama ciriiriga ah, waxayna xadi jirtay alaabaha fudfudud sida boorsooyinka, katiinadaha dahabka ee dumarka. Anjambai waxaa qabi jiray nin lagu magacaabo Mohan Jeft. Maalin maalmaha ka mid ah ayay isku dhaceen iyada iyo ninkeeda, kadibna waa uu isaga tegey, wuxuuna guursaday haweeney kale. Markii uu ka tegey waxay lahayd laba gabdhood, gabar lagu magacaabo Riyonka Shindi oo 29 jira iyo gabar kale oo lagu magacaabo Sema Geft. Labada gabdhood magacooda maxaa kala duway oo midna ka dhigay Riyonka Shindi, midna ka dhigay Sema Geft? Labada gabdhood magacooda waxaa kala duway, Hindida dhaqankoodu wuxuu yahay markii gabar la guursado waxay qaadataa magaca qoyska guursaday, oo magaceeda dambe wuxuu noqdaa qoyska ninkeedu kasoo jeeda magacooda. Riyonka iyada waxaa qabay nin lagu magacaabo Kiran Shindi, magacuna halkaas ayuu kaga yimid. Laakiin gabadha kale iyadu waxay ahayd 25 jir, laakiin lama qabin, sidaas ayay ku qaadatay magaca aabaheed. Riyonka sidoo kale waxay lahayd gabar yar, gabadhaasna waxay u dhashay nin ka horreeyay ninka markaas qabay. Labadan gabdhood iyo hooyadood iyo ninka qaba Riyonka iyo gabadheeda, shantooduba waxay ku noolaayeen hal guri. Labada gabdhood sidoo kalena waxay ahaayeen tuugo oo waxay qaban jireen shaqada hooyadood. Inta badanna iyagu waxay wax ka xadi jireen xafladaha waaweyn. Hindidu waxay qabsadaan inta badan xaflado waaweyn oo bannaanka isugu soo baxaan. Xafladahaas ayay wax ka xadi jirtay, oo inta badan dumarka ay silsiladaha dahabka ah iyo waxyaabahaas ka xadi jireen, iyada iyo walaasheed iyo hooyadood macalimadoodii ugu weyneed. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in Riyonka iyo gabadheeda yar ay tagaan meel macbada, meelaha ay ku cibaadaystaan ee u yaqaaniin mandarka. Markii ay tageen, waxay isku dayday Riyonka inay nin meesha joogay oo kuwa cibaadaysanaya ka mid ah ay wax ka xaddo, laakiin wuxuu qabtay iyadoo wax ka xadaysa. Isla markiiba waxay bilowday si ay mushkiladda kaga baxsato inay is ooyinsiido. Waxay dhahday, cunug yaraan wataa, intee wax kaaga xadaa, inaan ducaystaan imid. Aduu dadkii markay isugu soo urureen waxay aamineen iyada oo xoogaa waa isku yara qiiraysiiday, qiira jabaanay tustay. Waxay dhaheen, haweeneydan ilmaha wadatay ilmaheeda yar inay u ducaysato u timid, kuma xadin. Ah, ninkiiba bursadeen, ninkiina meesha ayay ka raacdeeyeen. Markii ay soo laabatay Riyonka oo mushkiladaas sidaas fudud ay kaga baxday, waxay imaatay guriga, waxayna u sheegtay dhacdadii hooyadeed iyo walaasheed. Isla markiiba hooyadeed iyo walaasheed arrinka waxay ka dhex arkeen fursad, waxayna go'aansadeen in maalinkaas wixii ka dambeeya dhacdo walba oo tuugaha oo ay geysanayaan ay cunug yar hore usii wataan, si haddii la qabto ay si fudud mushkiladda uga dhex baxaan sida Riyonka oo kale. Waxayna bilaabeen iyada iyo hooyadeed iyo walaasheed iyo ninkeeda inay ilmaha yar soo xadaan. Inta badanna waxay soo xadi jireen ilmo 5 sano ka yar oo da-doodu 5 sano ka yar tahay, si cunugaas yar ay mar walba u wadwataan. Markii uu cunugu soo weynaado xoogaa uu 5 sano kusoo dhawaado oo isdhahaan faa'iido malana, cunug yar waa ay ka takhalusi jireen, waa ayna dili jireen. Aan u galno ilmihii yaryaraa ay afduubteen kadibna ay laayeen. Cunugii ugu horreeyey waxay soo afduubteen bishii February sanadkii 1990-kii, wuxuuna ahaa cunug yar oo 1 sano iyo bar jira oo lagu magacaabo Santosh. Cunugaas markii la gaaray sanadkii 91-dii, aduu hal sano markii ay wadwateen oo ay ku qaraabanayeen, maalin maalmaha ka mid a iyagoo jooga meesha basaska, cunugii yaraa wuxuu bilaabay inuu ooyo. Ilmaha yar ooyintooda waa iska taqaaniin, laakiin waxay ka cabsadeen ciddii in cunuga yar uu dadka kusoo jeediyo. Cunuga yar ooyintiisu markay badato inay dadku is yiraahdiin cunuga maxaa cidda ku sameeyeenoo haya. Iyagoo arrinkaas ka cararaya, cunug yar waxay geeyeen meesha basaska gadaashooda, kadibna dhulkay madaxa ula dhaceen. Waxyar kadibna biray heleen, birtii cunug yar ay la dhaceen ilaa cunug yaraa oo sidaas ku geeriyooday. Meydka cunuga yarna waxay ku hoos tuureen mid ka mid a basaskii meesha taagnaa. Muddo kadib waxay dileen gabar kale oo yar oo lagu magacaabo Bafana. Gabadhaas yar waxay jirtay iyaduna 1 sano iyo bar. Waxaa laga helay meydkeeda iyadoo boorso ku dhex jirta oo xirxiran oo dhuuntana wax looga duubay oo dhuunta laga ceejiyey mid ka mid a musqulaha dumarka ee shaleemooyinka magaaladaas. Muddo kadib haddana waxay dileen cunug kale oo yar oo lagu magacaabo Naaraash. Cunugaas wuxuu ahaa 2 sano jir. Laga soo bilaabo markii hooyadiis ay kasoo afduubteen ilaa markii ay dilayeen, cunugaas yar wuxuu ka bixi waayey ooyin. Kadibna waa ay ka daaleen ooyintiisa tirada badan maadaama uusan faa'iido u lahayn. Cunugii yaraa waa ay gaajaysiiyeen, kadibna waa ay dileen. Muddo kadib haddana waxay dileen cunug kale oo lagu magacaabo Bankaaj. Cunugaas yar wuxuu ahaa cunug 3 sano jira. Cunugaas wuxuu samayn jiray markii ay magaalada u wadaan ay wax kusoo xadayaan, wuxuu weydiin jiray dadka hooyadiis iyo aabihiis. Maalin maalmaha ka mid a waxay qabteen isagoo dadka weydiinaya hooyadiis, kadibna waxay cunugii yaraa u ciqaabeen si aan dadka loo dilin. Waxay keeneen guriga, kadibna lugahay ka xireen, lugahay ka xireen, madaxay u hoos mariyeen, madaxay ka qabanayaan ama jirka kale ka qabanayaan, derbiga ayayna la dhacayaan. Cunuga derbiga markuu ku dhaco wuu soo laabanaa, xarigu ilaan ku xiran, haddana derbiga ku dhufanaya, wuu soo laabanaa, derbiga ku dhuftaan, ilaa sidaasay ugu garaacayeen derbiga uu dhintay.
Sanadkii 1993-dii oo keliya waxay dileen afar cunug. Cunug ay soo afduubtaan, muddo kadib waa ay dilaan, mid kale ay soo afduubtaan. Sidaas siday ugu wadeen waxay dileen afar cunug. Markii la soo gaaray sanadkii 1994-tii, waxay soo afduubteen cunug yar oo 2 sano jir oo lagu magacaabo Anjali. Cunugaasna muddo kadib waa ay dileen, waxaana tookadan dilka cunugaas ka qayb qaatay ninka gabadha lagu magacaabo Riyoonka ee lagu magacaabo Kiran Shinde. Sanadkii xigay, sanadkii 1995-tii, sidoo kale waxay dileen cunug kale, laakiin ugu dambeyntii waxay gashay Anjan Bai qaladkii iyada iyo gabdhaheedaba xabsiga u diri lahaa. Sanadkii 1996-dii, Anjan Bai waxay xasuusatay ninkeedii Mohan, waxayna go'aansatay ninkii muddo ka hor ka tegay inay ka aargoosato. Iyada iyo labadeeda gabdhood maalin maalmaha ka mid ah waa ay soo raaceen, waxayna imaadeen guriga ninkeedii hore, naagta cusub ee qaba guriga ay degan tahay ee ninkeedii hore lahaa. Muddo kadib markii hal asbuuc camal joogeenna, labadeeda gabdhood waxay afduubteen gabadhii yareed ee walaashood ahayd. Yacni ninkeedii hore naagtii uu guursaday waxay u lahayd gabar 9 sano jira. Gabadhaas yar ee walaashood ahna waxaa lagu magacaabi jiray Karanti. Gabadhii way afduubteen, kadibna waa ay dileen. Meydkeedana waxay ku qariyeen oo ku tuureen beer qasab, qasabka sokorta laga sameeyo oo gurigii gabadha u dhow. Haweeneydii gabadha dhashay ee eedadood ahayd isla markiiba booliska ay la socodsiiday in gabadheeda la la'yahay. Sidoo kalena waxay ka shakiday gabdhihii labadii gabdhood ee Anjan Bai ay wadatay. Laakiin labadii gabdhood ee Anjan Bai markii walaashood dileen, balaayo kale ay haddana qorsheeyeen. Waxay qorsheeyeen inay haweeneydan gabar yar oo haddana ay lahayd ay dilaan. Haweeneyda waxay lahayd gabar yar oo nin kale ay u dhashay. Waxay go'aansadeen inay gabadha yarna walaashoodii dhimatay ee daba dhigaan, iyadana ay dilaan. Laakiin arrinkaas intaysa samayn, haweeneydii aabahood qabay waxay ku dacweeday booliska labadan dumara. Labadoodiiba waxaa la dhigay xabsiga. Muddo kadib markii ciidanku cadaadiyeenna, waxay ictiraafeen inay dembigaas geysteen. Waxay sheegeen inay walaashood dileen, laakiin fikirkii amarkuba hooyadood ka yimid, qorshaha dhanba inay duqdu lahayd, iyaguna fuliyayaal keliya ay ahaayeen. Sidoo kale waxay bilaabeen ciidanku inay baaraan ciyaalkii hore loo laayay iyo iyaga bal inuu xiriir ka dhexeeyo. Muddo kadibna waxay soo ogaadeen in ciyaalka qaar ka mid a ciyaalkii hore loo waayey oo la dilay meydadkooda la helay iyo iyaga uu xiriir ka dhexeeyo. Qaar ka midana iyaga ayaa qirtay. Mid walba waxay qiratay intii ay iyadu dembigeeda wax ka geysatay. Bishii Noofembar sanadkii 1996-dii, boolisku sidoo kale waxay xabsiga dhigeen haweeneydii lagu magacaabayay Anjan Bai iyo wiilkii gabadheeda qabay. Sanadkii 1998-dii ayay Anjan Bai xabsiga ku geeriyootay kadib markii ay xanuunsatay. 2001-dii, 3 sano oo maxkamadeyna kadib, maxkamadda waxay ku xukuntay saddexdoodiiba, labadii gabdhood iyo ninkiiba, dil daldalaad ah. 2006-diina maxkamadda sare ee Hindiya waxay go'aankaas ku raacday maxkamaddii hore. 2014-kii, labadii gabdhood ee Anjan Bai waxay u dirsadeen madaxweynaha Hindiya warqad cafisa, laakiin madaxweynaha waa uu kasoo diiday, wuxuuna adkeeyey xukunkii dilka ah ee maxkamaddu ku xukuntay. Ilaa hadda oo 2022-na aan joogno, waxaana lasoo qabtay islaamaha sanadkii 1996-dii, ilaa haddeer lama dilin. Ilaa hadda waxay sugayaan in lagu fuliyo xukunkoodii dilka ahaa. Ma aqaano waxay dowladoodu sugayaan. Muuqaalkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Haddii taa markii ugu hore soo boqo channelka, halmaami subscribe, like, toomiim siina share garay. Tan intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya amaano Allah.